Saacado kadib markii Addis Ababa ay si toosa u daahfurtay mashruuca biyo xireenka Abay oo soo jiitamayay in ka badan 14 sano, Masar waxa ay ku noqotay filanwaa iyo fajiciso, iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin in Itoobiya ay ku dhaqaaqaan go'aan hal dhinac ah oo ay ku daahfureyso biyahaasi Niilka. Qaahira waxa ay af labadii dhawaaqday oo ay codsi deg dega u dirtay beesha caalamka, taasoo ku wargelinaysa cawaaqib xumada ka imaan doonta go'aanka halka dhinac ee ay qaadatay Itoobiya. Bayaankan ay Masar u dirtay Qaramada Midoobay waxa ay kaga dalbatay inay si dhow ula socoto xaaladda gobolkaasi Qaahirana, xaaladda gobolka Qaahirana ay qaadi doonto tallaabo kastoo lagu sugayo badqabka iyo amniga biyaha Niilka. Waxay dhaheen Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar waxa ay warqad si toosa ugu diraysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa si toosa fariintaani u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdicaati, waxaana ay sheegeen inay ka digeen cawaaqib xumo ka imaan doonta tallaabadan ay ku dhaqaaqday Itoobiya ee ku aadan dhismaha biyo xireenka iyo weliba daahfurkiisa. Waxaana ay ku sheegeen in halis weyn ay kasoo wajahan tahay arrintaas, mas-uuliyaddeedana ay qaadi doonto Itoobiya. Waxaan dunida ku wargelinaynaa, ayay dhaheen, inay si dhow ula socoto xaaladda oo ay isha ugu hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu sheegay in Qaahira ay mar kastaaba diyaar u ahayd wadaxaajood nabadeed iyo in xaaladda nabad lagu dabaalo, balse ay Itoobiya ku adkeysatay inay qaado tallaabo hal dhinac ah, iyadoo iska indhatiraysa nidaamka sharciga caalamiga ee ku aadan haradani Niilka Bari. Tani waxay khatar weyn ku tahay nabadda iyo amniga gobolka, waxaana lagama maarmaan ah in Golaha Ammaanka uu qaato mas-uuliyadda saaran si loo ilaaliyo xaquuqda sharciga ah ee dalalka haradani ku xeeran, gaar ahaana Masar iyo Suudaan, ayaa lagu yidhi bayaankani ay Masar u dirtay Qaramada Midoobey. Masar waxa ay ka digtay in tallaabooyinka Itoobiya ee halka dhinac ah ee ku saabsan webiga Niilka ay ahayn oo keliya ku xadgudubka sharciga caalamiga ah, balse sidoo kale ay si cad uga hor imaanayaan mabaadi'da iskaashiga iyo nabadda gobolka. Sidaasi daraaddeed, Masar waxay codsatay in Golaha Ammaanka uu qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si looga hortago khatarahaasi iyo in la ilaaliyo danaha qaran ee Masar iyo Suudaan. Qoraalkan Masar ayaa caddeynaya in mowqifka Qaahira ee mashruuca biyo xireenka Itoobiya uu mar walbaaba ku dhisnaa wadaxaajood iyo hab nabadeed, iyadoo loo marayo habab diblomaasiyadeed iyo weliba hay'adaha caalami ah iyo weliba hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobey. Masar waxa ay sheegtay in mowqifkeedu aanu ku salaysnayn oo keliya ilaalinta danaha gudaha, balse sidoo kale uu yahay mid lagu difaacayo mabda'a caalamiga ah iyo ilaalinta sharciga caalamiga ahba. Waxaa kale oo lagu xusay in isbedelada socdaa ee ku saabsan haradaasi Niilka Bari ay khatar ku yihiin nabadda iyo amniga caalamka, iyada oo la muujiyey in khilaafku aanu ahayn mid ku kooban arrimo siyaasadeed, bal ee uu yahay mid quseeya xaqiiqooyinka dhabta ah oo la xiriira biyaha iyo weliba xaquuqaha dalalka ku tiirsan Niilka. Sidaasi awgeed, ayay dhaheen, Masar waxay ku baaqday in Golaha Ammaanku uu qaado tallaabooyin cadcad oo looga hortegayo wax kastoo ay Itoobiya isugu dayeyso inay ku xadgudubto xaquuqaha dadka kale. Ugu dambeyntii, Masar waxa ay ku adkeysatay in biyaha Niilka uu yahay nolosha dadka Masaarida, islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin in la taabto xaquuqdeeda taariikhiga ah iyo weliba xaquuqaha ay u leedahay dhanka sharciga. Waxayna caddeysay in ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u difaacaan danahooda qaran iyo kuwa biyaha Niilka, iyagoo ku saleynaya sharciga caalamiga ah iyo axdigii Qaramada Midoobey. Waa sida lagu sheegay bayaankaasi.
Hanjabaadda Masar iyo fariintani ay u dirtay Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadeysa saacado kadib markii ay dowladda Itoobiya si toos ah u xarig jartay mashruuca biyo xireenka dalkaasi oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxaana Abiy Axmed oo ka hadlay daahfurka ah mashruucaani uu sheegay in aysan wax dhibaato ah ku haynin dalalka joogoodu hooseeya ee isticmaala biyahaasi Niilka. Abiy Axmed oo fariin u muuqata hanjabaad dirayay ayaa sheegay in dalkiisa dagaal iyo xoog aan waxba looga qaadi karin, nabad iyo colaadna ay labaduba yaqaanaan. Warar soo baxaya saacadihiina gudbay ayaase sheegaya in ciidamada cirka ee Masar heegan buuxa la gashay. Masar waxa ay marar badan ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah biyo xireenkaasi Niilka, waxaana ay bilowday inay dhaqdhaqaaqyo ka bilowdo wadamo daris la ah Itoobiya sida Soomaaliya iyo Eritrea, walow Itoobiya ay siyaasaddii Bariga Africa kaga guuleysatay Masar marka laga reebo Eritrea oo ay Itoobiya kala boodeen, khilaaf xoogganna uu soo kala dhex galay labada hogaamiye ee majaraha u kala haya labadaasi dal. Masar ciidamo nabad ilaalin ah ayay u direysaa Soomaaliya dhowaan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgalka AUSSOM ee ka bilowday Soomaaliya, walow ciidankeedan aysan weli keenin. Waxaase la filayaa in isbuucyada soo socda ay si toos ah usoo daabuleyso ciidamadeedaas. Falanqeeyaasha gobolka ayaa qaba in Itoobiya ay arrimaha siyaasadda kaga adkaatay Masar, iyadoo ku adkeysatay dhismaha mashruuceedan, sidoo kalena gaashaanka u daruurtay inaysan khayraadkooda u daba fadhiisan doonin dowlado shisheeye. Waxaana aada loogu dhegtaagayaa xaaladda gobolka iyo weliba tallaabada ay Masar qaadi doonto, iyadoo geesta kalena xiisadda u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya uu cirka isku shareeray, diyaargarow xooggan oo labada dalna ay wadaan, iyadoo laga cabsi qabo inay ku hardamaan gobolka. Goor sii horreysay, mas-uuliyiin sarsare oo Itoobiya ayaa sheegay in xilligaani la joogo xilligii ay Itoobiya dib u soo ceshan lahayd awooddoodii xeebaha Badda Cas, waxaana Itoobiya markaani ay diiraddeeda saartay xeebaha Casab oo ay sheegeen in sifo qaldan loo hoosgeeyay Eritrea, haatanna la joogo xilligii ay Itoobiya soo ceshan lahayd. Siyaasiyiinta Itoobiyaanka ayaa ku doodaya in mashruucii biyo xireenku uu haatan ka soo xirmay, haddana ay u guntan doonaan sidii ay ku gaari lahaayeen xeebaha Casab oo ay in muddo ahba naawilayeen Itoobiya. Wixii ka soo kordhaa xaaladda gobolka iyo saansaanta colaadeed ee labadani dal u dhexeeya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.